Waa salaam saaxiib yaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Juventus ee waddanka Talyaaniga iyo sidoo kale ciyaartoygooda la yidhaahdo Szczesny ayaa ugu dambeyntii kala tagay. 7 sano ayaa dabcan ku qaadatay goolhaye Szczesny inuu joogo garoonka kooxda kubadda cagta Juve, laakiin ugu dambeyntii caawa ayaa lasoo gabagabeeyey wax walba uu ku aadanaa heshiiska dabcan ka dhexeeya Juve iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Szczesny. Szczesny ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa khilaaf xun uu kala dhexeeyey dabcan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Juve tan iyo July 2017. Waxuu kana marka la fiiriyo uu ka mid ahaa dadka ama ciyaartooyda ka xamaasha horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da. Kani waxa uu 2 sano amaha ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Rome, kadibna Turin ayuu ku biiray, markaas uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners. Si kastaba ahaatee, Bianconeri iyo sidoo kale Szczesny is afgarad ay heshiiskooda dabcan ku wada kansaleen ama qaab lagu heshiiyey ayaa lagu dhameeyey in Szczesny dabcan uu kooxda ka tago. 34 jirkan ayaa 252 kulan oo dhammaan tartamada u saftay tan iyo markii uu dabcan kooxdan uu kusoo biiray, waxaana uu kalihi sameeyey dabcan 100 jeer oo ka mid ah. Sidoo kale 200 oo kulan oo gaar ah ay u saftay horyaalka waddanka Talyaaniga. Isku darna 252 kulan, 52 kulanna waa tartanada kale dabcan Champions League iyo sidoo kale Coppa Italia. Si kastaba ahaatee, ninkan muddada uu joogo wuxuu kula guuleystay ilaa iyo sideed koob. Saddex jeer ayuu ku guuleystay Coppa Italia, saddex jeerna wuxuu ku guuleystay horyaalka waddanka Talyaaniga ee dabcan lagu magacaabo Serie A-da. Italian Super Cupna wuxuu ku guuleystay laba jeer, taasoo wadarta ka dhigtay in sideed jeer uu ku guuleysto koob tan iyo markuu dabcan kooxdan uu kusoo biiray. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa tababarahooda Erik ten Hag inuu ku riyoonayo inuu dhiso dabcan koox adag oo Manchester ah, si uu kaga hortago in Manchester City ay ku guuleysto markii shanaad horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhammaan ciyaartooyda dabcan iyo sidoo kale kooxaha waaweyn horyaalka Premier League ayaa quudareynaya in City ay ka hor istaagaan in markii shanaad ay ku guuleysto horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee dabcan English Premier League. Haddaba tababarahan ayaa ku riyoonaya inuu sameeyo shax aan caadi ahayn, inkastoo ciyaartooydu hadda dabcan kooxda ay la soo wareegtay. Tan iyo markuu furmo suuqa kala iibsiga, Manchester ayaa gacanta ku dhigtay ciyaartooy uu ku jiro Leny Yoro, sidoo kale ninka lagu magacaabo Jose Zirkzee, De Ligt iyo sidoo kale Mazraoui. Laakiin kooxda ku ciyaarta garoonka masaxariyada weli kuma filna ciyaartooydan, waxaana la filayaa inay keeni karaan kuwo kale ka hor inta aan la gaarin 30-ka bisha aan ku jirnay ee Agost, oo ah habeenka deadline day ama uu xirmi doono suuqa kala iibsiga. Waxa uu doonayaa tababarahan u dhashay qaranka waddanka Holland laba ciyaartooy. Mid wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee dabcan Barcelona, waa ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong. Sidoo kalena waxa uu doonayaa Ivan Toney, inkastoo uu jiro dalab kale oo ah in Barca uu ka rabo ninka lagu magacaabo Raphinha, inkastoo dabcan aysan macquul noqon karin saddexda ciyaartooy inuu helo, laakiin tababaraha wuxuu doonayaa ugu yaraan in laba ciyaartooy helo, Frenkie de Jong iyo labada ciyaartooy weerarka mid ka mid ah. Si kastaba ahaatee, Red Devils tan iyo markuu kani kusoo biiray 546 milyan ee suuqa kala iibsiga geliyey, waxaana la filayaa mar kale in suuqa kala iibsiga lacago xooggan la geli doono. Heshiisyada kala duwan ee Manchester ay gashay ilaa waqtigan waxaa baxday lacag ku dhow 140 milyan, waxaana u harsan ilaa ay marka la fiiriyey 80 kale oo dabcan Sir Jim uu ku abaalmariyey markuu uu yimaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxyaabaha kale ee weyn ee jira waxaa ka mid ah caawa waxaa la ciyaaraya UEFA Super Cup-ka. Kooxaha kubadda cagta Atalanta iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo dabcan Real Madrid ayaa wada ciyaari doona. Kulankan waa mid adag, inkastoo marka la fiiriyo kooxda Talyaaniga ay tahay koox hooseysa markii loo fiiriyo dabcan qaabka Real Madrid iyo foomka ay ku jirto. Real ayaa xilciyaareedka hore ku guuleysatay UEFA Champions League iyo sidoo kale La Liga, waxaana ay wataan ciyaartooy world class ah, waxaana ku jira Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vinicius, Rodrigo iyo sidoo kale Jude Bellingham iyo ciyaartooy kale, kuwaasoo la aaminsan yahay in waxba aysan ku qaadan doonin inay dadaan Atalanta ciyaarta ka dhici doonto gudaha waddanka Poland. Caawa taariikhdu ku badan tahay 14-ka Agosto ayay dabcan ku dagaalami doonaan gudaha waddanka Poland, waxaana la filayaa Real Madrid inay tahay kooxda favourite hor inta aan la gaarin ciyaarta. Si kastaba ahaatee, waxay wargeysyada kala duwan ee Yurub ay daawaceen lacagaha macquulka ay tahay Real Madrid ama Atalanta mid ka guuleysatay inay dabcan la hesho. Waxaa la warinayaa 4.4 milyan oo doolarka Amerikaanka inay heli doonto, inkastoo lacagta markii laisku daro waxyaabaha kala duwan ee dabcan ay heli doonaan kooxda ku guuleysata waxay tegi doontaa xisaabta 5.50, waa 5.5 milyan oo doolarka Amerikaanka, waana lacag marka la fiiriyo aan caadihayn. Waxyaabaha kale ee sidoo kale jira ciyaaraha waaweyn caawa waxaa ka mid ah Napoli ayaa rajeynaysa inay gacanta kusoo dhigto Scott McTominay. Directorka kooxda kubadda cagta iyo ninka la yidhaahdo dabcan waa Napoli directorkeeda ayaa waxa uu yimaaday gudaha waddanka Ingiriiska, waxaana uu ku sugan yahay London. Directorkan ayaa lagu magacaabo Giovanni Meno, waxaana uu doonayaa in McTominay uu dabcan xaaladiisa uu meel ku ogaado. Inkastoo kooxda ku ciyaarta garoonka weyn ee dabcan lagu magacaabo Diego Armando Maradona aysan doonaynin McTominay oo keliya, waxay sidoo kale doonayaan Jalmar inay gacanta kusoo dhigaan.
Manchester waxay ogoshahay 27 jirkan inay iibiyaan, waxaana lagu qiimeeyaa 25 ilaa 30 milyan oo dabcan marka la fiiriyo oo ay kooxda ay ku rabto. Amaha Manchester kuma dooneyso. Red Devils waxay dooneysay ama haddaba ay rabtaa midkood inay iibiyaan Casemiro iyo sidoo kale Tomini, waxayna u baahan tahay in la iibin doono ciyaartooyga qaranka. Dabcan waa Tomini ee la iibin doonaa siday u baahan tahay. Si kastaba ahaatee, Tomini qandaraaska uu kula jiro kooxda Old Trafford waxaa ka dhiman 11 bilood oo keliya. Sidoo kale naadiga la yidhaahdo dabcan Napoli waxa ay dooneysaa in ay gacanta ay kusoo dhigaan ciyaartooyga lagu magacaabo Joel, markaasi oo 32 kulan ciyaaray xillireedkii lasoo dhaafay. Tababare Antonio Conte ayaana doonaya kooxda Napoli inuu xillireedka dambe uu dabcan uu ka dhigo koox ku dagaasha horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A. Akhbaaraad kale ee jiray ee caawa weyn waxaa ka mid ah Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso Federico Chiesa, kaasi oo ka tirsan naadiga Juventus ee waddanka Talyaaniga. Chiesa iyo sidoo kale Juve qaatu billahi ay kala taagan yihiin markii loo fiiriyo ciyaartooyga qaranka Talyaaniga inuusan mar kale fiiriyo doonayn in Turin waqti kale uu kusii qaato. 26 jirkan ayaa muddo dheer kooxda dhaawac kaga maqnaa, sidoo kale foomkiisa ayaa hadda dhumay, laakiin Juve waxay doonaysaa lacaga kaash inay helaan kadib markii Blaugrana ay ku fashilantay soo qaadashada Kingsley Coman iyo sidoo kale Williams. Kani waxa uu noqday dabcan optionka saddexaad oo ay heli karto kooxda kubadda cagta ee Barca. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in Barcelona ay ku far adeegi doonto xaaladda dabcan ciyaartoogan lagu magacaabo, dabcan waa ciyaartoogan kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan ee dabcan weerarka uga ciyaaray Federico Chiesa. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha waxaa ka mid ah legendiga weyn ee lagu magacaabo dabcan Teddy Sheringham ayaa waxa uu rumaysan yahay kooxda tababare Pep Guardiola in markii shanaad ay ku guuleysan doonaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxa uu meesha ka saaray awoodda kooxda uu hogaamiyo tababare Mikel Arteta iyo Arsenal, waxaana uu arkaa mar kale inaysan xitaa geli karin tartan ilaa maalinta ugu dambeysa. Lama ogo waxa uu ku go'aansaday arrintan, laakiin waxa uu leeyahay uma jeedo cid Manchester City la bawac dhigi karta markii loo fiiriyo awoodda horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kooxda haysata. Wuxuu sidoo kale u ammaanay Aston Villa oo ku tilmaamay inay tahay koox aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi tartanka waxaa kaga dhowba Aston Villa markii loo fiiriyo qaabka uu tababaro Emery usoo cariirsaday ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxyaabaha kale ee jiray waaweyn waxaa ka mid ah Barca waxay helaysaa akhbaar wanaagsan oo ku aadan ciyaartooyda qadka dhexe ee dabcan lagu magacaabo Pedri, kaasi oo marka la fiiriyo dhaawac kaga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Blaugrana waxay la kulmeen guuldaro xanuun badan kadib markii AS Monaco ay ku casuumeen tartanka lagu magacaabo Joan Gamper Cup, kaasi oo marka la fiiriyo Nou Camp lagu ciyaaray. Tababare Hansi Flick ayaa daneynaya in horyaalka waddanka Spain ee La Liga Barca ay ku tartanto xilciyaareedka 2024-2025. Pedri ayaa ku jira ciyaartooyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe. 21 jirkan ayaa ku dhaawacmay ciyaarihii Euro ee Jarmalka lagu qabtay, markaas oo Toni Kroos uu dabcan ku istaagay ciyaartii marka la fiiriyo ka tirsaneed quarter finaalaha tartanka, markaas oo xulkiisa ugu dambeyntii tartanka ay ku guuleysteen. Si kastaba ahaatee, Sabtida soo aadan ayay dabcan Mestalla Stadium ku wada ciyaari doonaan labada koox ee Valencia iyo sidoo kale Barcelona. Flick ayaana aad u rajeynaya in ninkan uu dabcan uu kooxda kusoo laabto. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha waxaa ka mid noqonaya Manchester City uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola kooxda la yiraahdo waxaa la werinayaa in dabcan weli aysan ka quusan xaaladda Bruno Guimaraes, kaas oo Newcastle ka tirsan. Kooxda championka horyaalka Ingiriiska ah ayaa aad u baaxsanaysay labadii sane ee lasoo dhaafay ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil, waxaana u arkaan kani inuu muhiim u yahay falsafada uu rabo tababare Pep inuu xoog ugu sii qabsato qaaradda Yurub oo dhan, maadaama kuwa Ingiriiska kooxaha uu dabcan meel ku ogaaday. Manchester City hal saxiix oo keliya ay u baahan tahay, waana Bruno Guimaraes. Dabcan director kooxda Manchester City ayaana waxa uu markii la fiiriyo wadaxaajood ula furay kooxda Newcastle, laakiin lagama soo jawaabin dhowr jeer oo kala duwan oo dabcan uu iimaylo kala duwan oo u diray. Qodob kale ee marka la fiiriyo xiisaha leh ee taagan waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee dabcan la yidhaahdo Chelsea ayaa aad marka la fiiriyo loogu dhaliilay in 9 sano heshiis ay uga dhigaan ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Khabiirka weyn ee Paul Merson ayaa arrinkan dhaliilay, waxaana uu ku tilmaamay Chelsea inaysan ka fiirsi lahayn. Waxa uu dhahay xilciyaareedka soo aadan haddii uu 15 gool dhaliyo xitaa waxay noqon doontaa wax marka la fiiriyo cajiib ah, laakiin 9 sano ciyaartooyga sida uu noqonaya lama ogo. Dhab ahaantiina waxay ahayd heshiis aan laga fiirsan. Ninkan lagu magacaabo dabcan Cole Palmer ayaa si cajiib u ciyaaray xilciyaareedkii lasoo dhaafay, markaas oo 25 gool u dhaliyay 45 kulan oo dabcan uu u ciyaaray kooxda ka dhisan waa galbeedka London ee la yidhaahdo Chelsea. Si kastaba ahaatee, khabiirkan Sky Sport la hadlay waxay dhahay Blue wax badan ayaa ka qaldan, mana ahan waxay samaysay dabcan wax marka la fiiriyay ay ku faa'iidi doontay, aan fiirinayo dhahay laba xilli ciyaareed sida uu ku noqon doono.
Arrimaha gossipka ayaa caadi ahaan barnaamijkeena habeenimo ugu dambeeya. Gossipka BBC da ay daawacayso waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Manchester ayaa afar tilaabo ka badan u qaaday soo qaadashada Ivan Toney oo ka tirsan Manchester. Sidoo kale Vinicius Sacuudi Carabiya ayaa laga doonayaa weli, waxaana laga weli doonaa dabcan lacag waali ah oo Madrid xitaa aysan diidi doonin, asna ay macquul tahay inuu dabcan uu ku go'aansado inuu ku biiro horyaalka Sacuudi Pro League. Halkaa waxaa kaga horeeya ciyaartooy badan, waxaana ka mid ah Ronaldo, Roberto Firmino, N'Golo Kante iyo sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo dabcan uu qeyb uu ka yahay ciyaartooyga qaranka waddanka Algeria Riyad Mahrez iyo sidoo kale Karim Benzema iyo Neymar Jr. Sidoo kale waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Manchester United weli waxa ay mar kale fiiriyihiin kuwa dul taagan soo qaadashada Coman. Inkastoo mar kale fiiriyo Coman dabcan keli aysan ku ahayn, Gunners ayaa ka mid ah kooxaha doonaya inay soo qaataan ciyaartooydan tada wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Munich. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, saaxiib, baan kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad dabcan dhammaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, dabcan page-keena Cabdisalaan Cadaay iyo sidoo kale YouTube-keena iyo sidoo kale barteena TikTok aad dabcan nagu soo beerto. Wixii aragtiyahana dabcan qaybta commentiga nala wadaag. Waa mahadsan.